يرفع القرآن هديا، فمن العار علينا أن يعود الكفر حيا.
بعدما ولى شقي.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanaya aayadda 160 ay Suuratu Nisaa. Haddii Eebbahay uu qadaro, waxaanu biidni illaahi subxaana wa tacaala aayadaha darsiga caawa soo socda aanu ku dabooli doonaa dhowr qodob oo ahamiyaddooda leh. Qodob waa kii inagu bargo-ay ee inoo rahmanaa oo weli aynaan dhammaystirin, ee la xiriira nimankii nasaarada ahaa iyo kuwii Yuhuudda ahaa, sida Rabbigay uu ciqaabay dulnanadii kala dunaa, dulmiyadii kala dunaa ay soo galeen oo ay taariikhda ka galeen oo ambiyada ay ka galeen oo kutubtii Ilaah ay ka galeen, oo Allah subxaana wa tacaala mabaadi'dan uu soo dejiyey bashariyada in lagu haga ay ku tunteena. Inta waxyaabihii ay ka yimid arrinkaa ka yimid baa Ilaahay subxaana wa tacaala inooga warramaya iyo ciqaabkii markaa ku yimid. Waxaanu ka soo hadalnay darsiga ugu dambeeyey in waxa breach of covenant waxa iyagu dhahaan oo ah in ballanka bax ay la yimideen. Run ahaantiina masalada covenantiga ama marka la joogo ballanta scriptureska ee ah Judaismka marka la joogo iyo Christianityga, aad baa xooga loo saaraa in Ilaahay ballamihiisa laga soo baxo, waana dadka ugu horeeya ee ku tunta. Number 2, waxaan kaloo ka soo hadalnay masale caado ay u lahaan jireen oo ah dadka ambiyada ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dirsay in la laayo oo aan loo joojin, waa falyahuudeed oo markaa taariikhdana marka ay xustay. Arrin kale saddexaad oo ah in dad aan diyaar u ahayn inay yihiin dad aanan diyaar u ahayn inay marxabaysiyaan rasaa'isha, iyagoo marwalba xujo ka dhigana quluubuna gulf, wayba oodan tahay, maxaa lainoo sheegaa, ama cilmibaaba ka buuxaba. Waxaa kaloo aanu ka soo hadalnay oo kale masaa'il la xiriirta masaladii ah daldalidii ay sheegteen in Nabiyullaahi Ciise la dilay iyo wixii la mida. Aanu ka soo hadalnay masalada la magac baxday ama crucifixion dheh ama crucifixion dheh, maxaa ka asala iyo diinteena Islaamka waxay ka qabtay, aayaadka waxay ku saleeyeen. Iyo waxaan ka soo hadalnay goortii Ilaahay subxaana wa tacaala shabha intuu keenay oo ay nin kale intay dileen loo moodsiiyey inay dileen Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam. Qur-aankan uu leeyahay bal rafacahu Allahu ilayhi wa kana Allahu casiizan xakiiman. Ilaahay baa kor yeelay, xaggaa iyo samawaadkaabaa loo la geeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala sarraysiiyey, kor buu geeyey. Qur-aankana waa tanuu tilmaamayo uu Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamayo uu leeyahay inii mutawafiik waraaficuka ilay wamutahiruka min aladiina kafaruu wajaacilu aladiina itabacuka fowqa aladiina kafaruu ila yowmi alqiyaama.
Ay muujisay in lagu magacaabo kor u qaadis ah in Nebi Ciise xag Alle inuu tegayo uuna soo degay aakhira zamaanka. Masaa-ishaas baanu ka hadalnay. Maadaama darsigu uu bargo-ay ba Allah subxaana wa tacaala aayaddii ugu dambeysay waxay ahayd: wain min ahli lkitaabi ila layu'minanna bihi qabla mowti wa yowma alqiyamati yakunu calayhim shahiidan. Tafaasiirtii kala duunayd culimmada ay saareen aayaddan oo ah in aanay dhici doonin nin kitaabi ah inuu iska dhinto isagoo aanan iimaan laga helin. Waa kuma marka ruuxa la rumaynaya? Ma Nebi Ciisa, ma Nebi Maxamed ba? Iyo arrimo kala duwan oo khilaafaad kala duwan oo tafsiiri culimmada ay soo sheegeen buu darsigu noogu dambeeyey. Allah subxaana wa tacaala marka aayadda laga bilaabo aayaddii ahayd aayadda 155 waxaanu kusoo bilaabanay: fabimaa naqdihim miithaaqahum wa kufrihim biaayaati illah wa qatlihim alanbiya'a bigayri xaq wa qowlihim quluubuna gulf. Aayadahaas waxaad aragteen in masaadirta meesha ku jirto dhan inay hoos dhigan tahay: naqdihim, kufrihim, qatlihim. Kadib soo gudba aayadda kale 156, wa bikufrihim wa qowlihim. Aayadda 157, wa qowlihim. Aayadda kale ee ka dambaysa oo ah 159, fabidulmin. Idan weli siyaaqu waa tixano, wuu iscirbinayaa, aayad ba aayadda kale markaa ay fangashan tahay. Haddaba marka aayaddan fabidulmin min aladiina haaduu waa qeyb ka mid ah hadalkii socday ee kala go'ay. Waxaa marka dhextaalahaan usoo galay qowluhu jala wacalaa: wain min ahli lkitaabi ila layu'minanna bihi qabla mowti wa yowma alqiyaamati yakunu calayhim shahiidan. Haddaba hadalka si uan markaa aanu kaaga go'in waxaa leedahay fabidulmin, ay fabisababi dulmin, dulmi sababtii, dulmigaasoo saadirin ka soo fulay, min aladiina kuwii haaduu yahuudiyoobay ayaanu xaramnaa xaaraantinimaynay, calayhim iyaga aanu ka xaaraantinimaynay, dayibaatin waxyaaba wanaagsan, dayibaadkaasoo uxillat la xalilay, lahum iyaga loo xalilay. Wa bisaddihim wa bisababi saddihim duudistooda sababteed, annaasa dadka ay duudayeen, can sabiili illahi waddada Ilahay ay ka duudayeen, kathiiran in fara badan baanu in fara badan ayaanu markaa waxaan ugaga xarimnay dayibaad markaa wanaagsan iyagu ay celhaayeen, ay cuni jireen. Wa akhdihim, wa bisababi akhdihim qaadashadooda sababteed, arribaa ribada ay qaadan jireen, walxaal qad nuhuu la reebay, canhu ay can akhdi ribaa riba inay qaataan laga reebay, iyo wa aklihim ay wa bisababi aklihim cunistooda sababteed, amwaala annaasi dadka xoolahooda ay cunayeen, bilbaatili baatil ay ku cunayeen ayaanu waxaan uga xarimnay dayibaatin uxillat lahum. Wa actadnaa waxaanu diyaarinay, lilkaafiriina kuwa gaaloobay oo minhum iyaga ka mida waxaanu u diyaarinay cadaaban, cadaab baanu u diyaarinay, cadaabkaasoo aliiman la xawiya ee cadaab aad u xanuun badan oo markaa mu'lim ah. Haddaba dhowr jeer baan waxaan soo tilmaannay maadaama masaadirtaa wada hoos dhigan ee iyadu ka turjumaysa asbaabta keentay in dadka kan Ilaahay subxaana wa tacala ciqaab uu mariyo, ama ciqaabka ha noqdo mid keensada inay lacnad ku dulhabsato, ama ciqaabka ha noqdo in mid isagu keensada inay taariikhda ka tirtirmaan, ama ciqaabka ha noqdo mid isagu wadareeya ee dhaliya in Ilaahay subxaana wa tacaala ma'kuulaad wanaagsan ay cuni jireen laga reebo oo la yidhaahdo ma cuni kartaan, xaaraan bay idinka tahay. Intuba oo waxyaaba iyagu markaa ay keensadeen. Idan nicamta Allah subxaana wa tacaala in qofka nicmo uu helay wax aad iyo aad u weyn wey, laakiin in la xajiyo nicmadii oo qofka saa uu haysto oo aad iyo aad ugu fara adeegaayay waa waxaa dadku ku kala duwan yihiin oo ku kala tageen wey. Meesha waa meesha Allah subxaana wa tacala uu tilmaamayo. Haddaba waxaan ognahay fi lqur'aan alkariim waxyaabaha dembiyada ama dembiyada ugu waaweyn oo nimankan lagu haysta waa maxay? Maxaa loogaga xarimay? Wax kale maaha, dulmi bay la yimideen. Meesha marka waxaan ka qaadanay markiiba dulmigu inuu keeni karo nicamtii hore aad u haysatay in Ilaahay subxaana wa tacaala farahaagu ka xayuubiyo. Dulmigu inuu keeni karo ummad jirta, nation dhan ee jira, ee sistamadiisa leh, ee mabaadi'diisa leh, ee waxa ummadda lagu haga leh, oo maamulkiisa iyo qiyaadadiisa leh, ra'iiskiisa iyo mar'uuskiisa leh, Xaakimkiisa iyo maxkuumkiisa leh, dowladdiisa iyo shacbigiisa leh, in Ilaahay subxaana wa tacaala lugta marin karo, iyagoo dhanba baaba uu ka dhigayo. Leesh? Maxaa la dulmi baa yimid. Haddaba Allah subxaana wa tacala, sida culimmadu ay dhahaan, sunan ullahi jala wacala laa tuxaabi axadan. Ilahay sunan buu degsaday, sunantana cid dadka uma kala hiiliso. Oo Ilahay subxaana wa tacaala inuu yidhahdo yahuudba isaga abuuray, nasaarana isaga abuuray, innagana isagayna abuuray rabbilcaalamiin jala wacala. Haddaba dadka waxaa lagu fogeeyey shalay iyagoo ahaa dad la doortay, dad bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacala uu yidhi waxaanu idiin dooranay risaalada oo ambiye tiro badan caawa aanu ogaan doono inaa awxaynaa ilayka markaanu gaarno Ilahay uu ka soo saaray, ayaa haddana waxaa la yidhi waxaanu ka xaaraantinimaynay waxyaaba fara badan oo ma'kuulaad oo aad iyo aad u jeclaayeen, wax kalena ma waxay ku mutaysteen dulmiga ay la yimideen. Haddaba aayadda culimmadu waxay leeyihiin waa maxay waxaan la xaaraantinimeeyey? Qur-aanka fi suurati Alancaam waxaa ku qoran: وعلى الذين هادوا حرمنا عليهم كل وحرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم ذلك جزيناهم ببغيهم. Suurat Alancaam bay noogu iman doontaa. Waxaa laga xaaraantinimeeyey wax walba oo ciddi leh. Waxaa laga xaaraantinimeeyey kula dii dufur wa min albaqri walghanami xaramna calayhim shuxuumahuma. Lo iyo geelana waxaa laga xaaraantinimeeye maxay? Wax alla wixii markaa xeyrtii ku jirta jirkeeda oo xayawaankaa ku jiray. Waxaa kaloo laga xaaraantinimey waxa la yidhi ilaa ma ikhtalata bicadm, wixii laf ku dhehma mooyaane, wixii laf qabsada waa laga soo saaray. Idan waxyaabahaas waa tayibaad iyagu ay jeclaayeen. Xataa Nebi Ciise calayhi salaam markuu yimid mucjizaadkiisa maxaa ka mid ahaa? Waliuxila lakum bacd aladii xurima calaykum waji'tukum biaayatin min rabbikum fattaquu allaha waatiicuun. Waxaan idinkugu imid keliya maaha inaan xambaarsanahay risaalo diini ah oo iyadoo ugub ah oo ka iyadoo dabar go-an ee ka go-an rasaa'ishii hore aad u arki jirteen, waa dhammaystir weeye, waa musadiqan limaa bayna yaday. Waxaan endorsement ku samaynaya oo aan u rumaynaya wixii iga horreeyay Towraad wixii ku qornaa. Number two, waliuxila lakum bacd aladii xurima calaykum. Waxyaaba badan oo idinka xaaraantimey ayaa jiray, acimo fara badan oo laydiin diida ayaa jiray. Waa acimada Ilahay subxana wa tacala Suurat Alancaam ku sheegay, taana waan idiin xalilayaa buu yidhi. Idan bimacnaa haddii shalay tashriic lagu xaaraantinimeeyey, maantana tashriic baa lagu xalilaya. Waa tan uu leeyahay Nabiyullahi Ciise calayhi salaam, waana arrimaha aad iyo aad ugu sheegeen iyagoo gospelka markay masaladan ay tilmaamayeen. Ayib, haddana waxa waa bisadihim can sabiili illahi kathiira, in dacwo la wiiqo oo la ishortaago oo qofku isku gudbo baaqii diiniga ahaa ee isagu la rabay inuu baaho meel kasta uu gaaro, waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn dunuubta waaweyn bini aadam uu galo. Dunuubta ugu waaweyn bini aadam uu galo waxaa ugu weyn waddada Ilaahay adoo dadka ka hor istaaga khayraadka meesha ay ka qaadan lahaayeen ama ay ka maqli lahaayeen, adoo masaajidda Ilaahay meelaha sakratuurooyinka u dheereeya, adoo albaabada u xira. Waxaad arkaysaa wax alla wixii waxaad is leedahay Qur-aanka markaad u kuurgashid, wax alla wixii nimankii Yahuudda ahaa faraha loogaga kawiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ciqaabay oo iyagu ciqaab ay ku mutaysteen. Waxaad moodaa in neeshanada muslimiinta maanta sheegana dhammaan laga helayo. Haddii shalay dulmi qolyahan loo bara bixiyey, yay naga dulmi badnaa intaan geysana Ilaahay subxaana wa tacala unbaa og. Haddii shalay nimankan lagu haystay dadka ay waddada Ilaahay ka wiiqayeen, gaar ahaan Nebi Maxamed markuu yimi risaaladiisa, waxay ahaayeen dad ahlu kitaab bay ahaayeen, iyagaa garan kara waxa ay tahay. Allah Qur-aanku waa tan uu leeyahay markuu tilmaamaya jala wacala: aladiina aataynahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum waina fariiqan minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Iyay kusoo degtay ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaat, iyay kusoo degtay ina aladiina yaktumuuna maa anzala Allahu. Intaa waxaa la muujinayaa inay ahaayeen dad u bareeray inay qariyaan Allah subxaana wa tacaala bayinaadkiisa meeshii la rabay inay dadka iyagu hormood ay u noqdaan oo khayrkii u xambaaroon ay fahamsiiyaan. Haddaba intaa marka laga soo gudbo, haddana Ilahay haddana wuxuu yidhi wa akhdihim ariba, ribana way qaadan jireen. Ribada bianwaaciha Ilahay subxaana wa tacaala wuu xaaraantinimeeyey, iyagana Ilahay subxaana wa tacaala wuu ka xaaraantinimeeyey fi lkitaab. Walidalika waxaa ku sugan alisxaax, isxaaxa 23aad ee Sifr Tathniya, waxaa ku soo arooray oraah leh: laa tuqrid akhaaka biriban, ribaa fidatin aw ribaa tacaamin aw ribaa shayin mima yuqridu biriban lilajnabiyi tuqridu biriban. Kitaabkooday ku qoranta, waxaa ku qoran isxaaxooda in iyaga loo diiday inay ribo kala qaataan, laakiin waxay leeyihin ninkaan yahuudiga ahayn oo ah outside of Judaism, Ka baxsan diinteenna yahuudiga ka baxsan ribo waa laga qaadan karaa. Haddaba nimanka Yahuudda marka waxay lahaayeen dhaqana, ninka yahuudiga ah ninka yahuudiga dhaqan kama qaadanayo, dulsaar ma saaranayo, wax interestiya, wax jantuwaalo ah, wax ribo ah, wax usury ma dul saaranayo. Laakiin ninka markuusan yahuudi aanu ahayn way dul saaran jireen. Walidaalika waxay leeyihin naska ayaa noo muujinaya. Ilahi subxaana wa tacaala nas tawraat waxaa lagu xaaraantilmay Old Testamentiga. Ilahay wuu tilmaamay sifr alkhuruuj isxaax 23aad 22aad. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyihin waxaa ku qoran: in aqradta fidatan lishacbi alfaqiir aladi cindak falaa takun lahu kalmuraabi laa tadac calayhi riban. Haddii shacabkayga faqiirka a wax siisid, dulsaar ha dul saaranin oo ha noqonin mid markaa faa'iide ka raadiyay. Kitaabkoodii ku qoranta. Haddana waxaa la tilmaamay intaa in lamida rishwadii oo la qaadanaya, laaluushkii, kitaabkoodii ku qoranta. Haddaba Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi waxyaabaha Ilaahay uu ku halaaga waxaa ka mid a wa akhdihim riba, ribay qaadan jireen. Haddaba Qur-aanka intaa keliya uma dayn, markiiba faallu saaro, wuxuu yidhi waqad nuhuu canhu, iyadoo laga reebay. Intee lagu reebay? Fi kitaabihim jala wacala, fi kitaab illahi jala wacala baa lagu reebay, waa loo diiday. Haddaba marka waxaan ogaanaynaa ribadun inay ka mid tahay. Sababtii Ilahi subxana wa tacala nooga xikaayoonay maxay tahay? Kitaabkeenna waxaan isla soo meel dhigay inuusan ahayn kitaab taariikhi ah walaa kitaab kiimiya ah, chemistry maaha, mid physio physics ka sheekeeya maaha. Qur-aankase wuxuuna siiyaa hint markiiba, waa cilmaam wax lagu siinaya, tilmaan yar iyo ishaare yar, adigu markaa dhaqaaq. Waxaa sababta laynagu sheegay waxay tahay inaanu ka waantowno oo aad iyo aad isaga ilaalino, ilaan ribo ummad baa lagu halaagay. Innagana Ilahi subxaana wa tacala nafsa shay buu Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wa axalla Allahu albayca wa xarama alriba. Ilahi subxaana wa tacaala bayci in wax la kala gato Ilahi waa xalile, laakiin ribada Ilahi subxaana wa tacala waa xaaraantinmey. Waatan faman ja'ahu mawcidatu min rabbihi fantaha falahu ma salafa amruhu ila Allah waman caada, qofkii dib ugu laabtay Ilahi subxana ahlu naar buu ku tilmaamay. Haddana Allah subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu riba adcaafa mudaacafa, war iska ilaaliya. Qur-aanka haddana wuxuu leeyahay fa'danuu bixarbi min Allahi wa rasuulih, war isu diyaariya, Ilaahay wuxuu idiin iclaansaday inuu dagaal idinla geli doono. Haddaba waxaad dareemaysaa marka aayadaha ku soo orora Old Testamentiga iyo New Testamentiga iyo verseska ku qoran scriptureskaas, gospelska, different kindska iyagu ay leeyihin waxa ku qoran iyo teena waxa ku qoran kitaabkeena waxa ku qoran keena ayaa aad iyo aad u ma aragtay marka la tilmaamayo xagga lahjada iyo xagga amar gudbinta keena aad u adag, aad u adag. Iyaga waxaa la yiri in keliya iska ilaali, ha samayn nahyiga la sheegay oo ummaddaa lagu halaagay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi qiradatan wa khanaasiir baanu ka dhignay, daayeere iyo doofaaro, oo Ilaahay subxaana wa tacala taariikhdaanu ka masakhnay, oo leeyahay maabkii islaamiga ah laga nasakhay la leeyahay. Waxay ku mutaysteen waa nusuus aan aad iyo aad u adkayn wey. Laakiin innaga marka meeshayna la yimid fi lqur'aani alkariimi, Ilaahay subxaana wa tacala kalimat riba uu soo celceliyey. Haddaba marka leesh Allah subxaana wa tacaala oo nimanka yuhuuddana dhulka uu marinaya because riba darteed, innaga markayna taagan tahayna Ilahay kii ribada qaata, kii mid kastoo ribo qaatana Ilahay subxana wa tacala u cafinaya. Waxayna ka mid tahay dunuubta teeda ugu waaweyn. Nabiga sala Allahu calayh wasalam markuu sheegay toddobadii waaweyneyd, ijtanibu sabca almuubiqaat, muxuu ku tilmaamay? Muxuu tiri sala Allahu calayh wasalam? Waxaa ka mid ah aklu riba. Ribada waxay ka mid tahay waxyaabaha individually qofka lagu halaaga. Mid mid baan u halaagsamayna, kadibna family ahaan baa loo burburaa, kadibna nation ahaan baa loo burburaa, kadibna ummad ahaan baa baaba loo noqonaya. Waa sida ay ku socoto gradually. Dad ma jiraan ummad riba isi siisa ama ribo kala qaadata ama rashwo ku shaqaysa ilaa waxaa u dambayn doona halaag. Ilaahi subxaana wa tacala hadduu maanta kuu si sabaansab ah nicmada laguu seeto dheereeyo lagu siiyo, oo inta aad maanta haysatay in ka lagu daro, oo inta maanta ku soo gashay in ka lagu daro, macnaheeda maaha in Ilahi subxaana wa tacala ku jecel yahay. Laakiin waxaa la rabaa wa umli lahum ina kaydii matiin. Waxaa la rabaa sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Ilahi subxaana wa tacaala ma ayaan ka filanayn iyo meelo dad aani waxa aanay ka garan karin baa Ilahay ka sabaansabay. Waxaa la rabaa in lagu sata dheereeyo. Idan waxay ka mid tahay dunuubta teeda ugu waaweyn oo Ilahi subxaana wa tacaala in laga fogaada inoo tilmaamo. Haddana waxaa la wa aklihim amwaala annaasi bilbaatil, dadka xoolahooda oo la cuno. Shilin kasta ee xaaraam ee kusoo gala oo ah mid aad ka qaadatay qof bini aadam adoo isdaba marinaya, Ilahay subxaana wa tacala wuxuu qof shilinka isaga wuxuu sabab kaaga dhigay inaad ku halaagsantid. Qur-aankana waxaana soo maray jala wacala: walaa ta'kulu amwaalakum baynakum bilbatil watudluu biha ila alxukaami lita'kuluu fariiqa min amwaali annaasi bilithmi waantum taclamuun. War waxa ay idinka leedihiin xoolo ah, war ha iska dhicina. War xoolaha dad hanti ay leeyihin yalla duudsan.
Watii nabiga sal khudbadiisii ugu dheerayd ama khudbadii ugu ta'hiirka badnayd ee runtii taariikhiga ahayd ee uu ka jeediyey aakhir xaja oo xajat alwadaac, maxaa ku jiray? Alfaadii ku jirta waxay ahaayeen: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fi baladikum hada fi shahrikum hada. War dhiigagiinna, war damqadkiinna, war xoolaha hantida aad leedihiin intuu idinka caagiin, wax idinka reeban wey. War faraha ka qaada, war dad qolo qolo kale yaanay u dhaafin. Idan xoolaha bini aadamka ay leeyihiin oo jawaabka aan ka buuxsanayno, xoolaha bini aadamka ay leeyihiin innaga aan la wareegayno, qof bini aadam weli nool baa iskale, qof bini aadam weli nool baa iska. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ummadda lagu halaago. Walidaalika ummadda haddii la rabo in Ilaahay subxaana wa tacala ka tooba aqbalo, dee dunuubta la gala qofka inuu ka baxo wey, dembigan uu galay inuu ka baxo wey, ribadii waa inuu joojiyo, dulmigii waa inuu joojiyo, xoolihii aadana laha waa inuu joojiyo, inta waa in la joojiyo wey. Raddu lmadaalim marka la sameeyo, ummaddu markaa basiis min alamal arki kartaa. Haddana Allah subxaana wa tacala waactadana lilkaafiriina minhum cadaaban aliima. Cala hada alhaamish, Ibn Alcarabi wuxuu leeyahay, waxaana meesha ka qaadanaynaa madhabka Maalik marka la joogo nimanka gaalada ah in iyagana lala hadlay sharciga marka la joogo, oo Ilahi subxaana wa tacala aayaddan wuxuu ku caddeeyey, uu yidhi: annahum qad nuhuu can alriba wa akli amwaali annaasi bilbaatil. Ribana ma cuni kartaan baa la yidhi oo waa laga reebay, xoolaha bini aadamkana nabadgelyaa la yidhi, waa laga reebay. Haddana markaas wuxuu leeyahay, culimmada marka waxay leeyihiin, haddii arrinka kan uu yahay warramid laga warramayo wixii Ilaahay subxaana wa tacala nebiga uu ku soo dejiyo Qur-aanka ku sugan, haddaba waxaan leenahay nimanka iyagaa khitaabka way soo galeen. Gaaladana nin kastoo gaala, xataa isagoo muslim aanan ahayn, uma banaana inuu ribo qaato. Yani waxaan dib dambe ilan waxaa laga hadlaya masalada maalintuu tooba keeno, waan islaamay hadduu yidhaahdo, ma waxaan leenahay wixii horaad u qaadata waa qaadata miyaan leenahay? Maye, mukhaataban marka hore waad ka reebnay, ribadan gacanta kala baxo, ilan islaamkaaga wuxuu ku asaxayaa adoo guryihii ribada ahaa iyo gawaaridii ribada ahaa iyo doontii ribada ahayd iyo wax alla waxaad qaadatay inaad ka farxalatid wey, si islaamkaaga marka loo aqbalo. Haddaba haddii la yidhahda maya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayay un keliya nusuusta ku qoran Atawraat ku qoran ee scriptureskii hore ku qorna, Old Testamentiga maxaa ku qornaa keliyuu ka warramay haddaan dhahno, waxaan leenahay marka nimankanu taxriif bay la yimideen oo waxay ku magacaabaan alternation, tabdiil bay la yimideen oo change oo bedelida, waxay khilaafeen intuba. Haddaba su-aala marka imanaysa aniga marka su-aashan inagana khusaysaa, meelahan baan degannahay, suurtagal miyaa fiqhiyan sharcan ma bannaan tahay in nin gaala aan business la sameeyo? Ani nin gaala oo muslim aanan ahayn oo islaamna shaqo aanan ku lahayn, dukaan ma wada furan karnaa? Dukaan ma wada furan karnaa? Business ma wada yeelan karnaa? Sharikad ma noqon karnaa? Lacag ma isku darsan karnaa? Maga wada shaqaysan karnaa? Waxaan ogahay ninkan xoolihiis intuu ka keenay de waa ninaan riba iyo amwaal annaasi aan u joojinayn. Waxaa laga yaabaa haddaad dhahdid meeshan investment bay nooga baahan tahay, 10 milyan baan u baahanay, inuu berri bangiga ka soo qaato, berri intuu dhaqaaqo oo applicationkiisa qorto oo 10-kii milyan uu keeno. Haddaba anoo 10 milyan xalaala haysta, ninkan ma ku darsan karaa fiqiyin? Oo masaa-isha bimacnaa meeshan taal oo ah waa sababta keentay, sababtan masalada loo ithaarayna waa maxay? Waxay hoos gashan tahay qaacidadii ahayd hal ilkufaaru mukhaatabuuna bima aw bisharci illahi jala wacala. Masalada haddaba, masalada iyada ah culimmada qaarkood waa ay diideen, waxay yidhahdeen waa fasaad, laakiin waxa aan tilmaamaynaa masaladu inay bannaan tahay iyagoo ribo ku dhacay wixii Ilaahi subxaana wa tacaala uu xaaraantinimeeyey, maadaama ninkan isagu uu gaal yahay, waxaana shaqo aanu ku lahayn, inay bannaan tahay in lala mucaamaltami karo bidaliil. Wuxuu leeyahay Alimaam Alqurtubi markuu masalada rajaxaya, wuxuu leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala sooma dhihin wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum, wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillu lakum, raashinkooda xalaal buu idin yahay. Raashinka min xaythu huwa ingredientska uu ka samaysan yahay iyo substancega raashinka uu ka samaysan yahay hadduu xalaal yahay cun baa la yidhi. Waxaana laga yaabaa markuu dukaanka ka soo gadanayay inuu riba shilin ribaa ku keeno, ilan nin gaala wuxuu iisoo hadiyeeyey raashin buu ii keenay. Raashinka maaha, waxaan isku ognahay sida alimaam Ibn Taymiya uu tilmaamay fi Siraat Almustaqiim, wixii neef iyo wax la gowracay meeshaas ka dhigtaa laga hadli maayo, maxaa yeele waxaan lagu gowracin sharc Allahi la qaadan maayo, xagga dhig. Laakiin waxaan ka hadlaynaa mathalan bariis buu ii keenay, bur buu ii keenay, sankor buu ii keenay, wuxuu waa hadiyo, waa kan cun. Shaygan waa shay 100% inuu xalaal samaysankiisa xalaal wey, wuxuu ka kooban yahay. Laakiin waxaan ogahay ninka kan intuu markuu dukaanka aadayay shilinkan uu haysto waa shilin riba ah.
Gurigiisaa riba ah oo gaarigiisaa riba ah oo lacagtuu qaataa riba ah, bal waxaaba arkayaaba isagoo ribadii horteeda intuu kusoo qaato raashinka i siiyey. Ilahay marka iyadoon la baarbaarin buu wuxuu yidhi: wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillu lakum, raashinkooda xalaal buu idin yahay, iyadoo la og yahay inay nimankan tacaamulkoodii iyo all transactions, wax alla wixii dealingis inuu xaaraam yahay oo ribo yahay, wamaca dalika waxa waa la ogol yahay. Number 2, nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu la mucaamaltami jiray nimankii Yahuudda ah. Bal waad garan kartaan nusuusta waxaa nagu soo maray fi siira nabiya saxiixa iyo meelo kala duwanba, ana nabiya sala Allahu alayh wasalam maata wa dircuhu marhuunun cinda yahuudiy. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu dhintay iyadoo cambuurbureedkiisu curaarsan yahay, ha deposit ahaan buu meel u yimi, wuxuu u geeyey nin yahuudi, nin yahuudi yahay. Nabiga sal ly slam la tacaamulaya ili muxuu ka soo qaatay? Waxbuu ka soo qaatay, wuxuu ka soo qaatay sarreen buu reerkiisa u keenay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sarreenkaa laga soo qaatay ninka yahuudiga waan garan karnaa meeshuu ka yimid. Waa dad la yidhi wa akhdihim ariba waqad nuhu canhu aklihim amwaal annaasi bilbaatil. Arrin kale wuxuu yahay, Fiqi ahaan sooma banaana dadka ahlu xarbiga dagaalka ay iskula jirtaan inay tijaare iyo businessna dhex mari karo? Way bannaantah. Haddii ay bannaan tahay alxarbiga in business ay idin dhex mari karo, tanna waa la midoo nabiga sal alla alay wasalam isagoo beec mushtaru dhowr jeer meesha u safray. Safarkaa nabiga sal alla alay wasalam uu safray oo bal bacdu saxaaba, saxaabatu rasuulillahi sal alla alay slam, ay meelaha u safri jireen daar alxarb, meelaha dagaalka uu ka jiro, cadowga uu joogo, waxyaabaha laga soo waaridi jiray ee ma aragtay laga keeni jiray, importiga lagu sameyn jiray, meelaha laga keeni jiray, de waxaa laga keeni jiray dad gaalo ah iyo dad aan muslimiin ahayn ama dad ribadii banaystay ama dad amwaal annaasi cuni jiray. Taa waa la baneeyey. Marka idan arrintani daliil kale ta. Daliil kale wuxuu yahay haddana haddii la yidhahdo haddaba nebiga tijaaradiisa waxay ahayd intuusan nebi noqon sala Allahu alayh wasalam. Su-aasha hadday timaado, arrinkan wuxuu dhacay nebiga isagoo nebi ahayn, arrinkan wax laguma duldhisi kara. Haddii ay timaado mas'ale ah, waxaa imanaysa su-aal kow. Waxaan leenahay, hal ma dhacday nebiga sal alla alay wasalam qabla nubuwa intuusan nebi noqon inuu xaaraan faraha la galay? Ma dhicin ilaa hadda. Nebiga sal alla alay slam intuusan nebi noqon Ilaahay subxaana wa tacala wuu ilaaliyey. Number 2, markuu nebi noqdana ma dhihin waagaas wixii tegey waa tegey, let bygones be bygones, horey u dhaceen, nebinimaday ka horreeyeen, arrinkaas dib damba loogu noqon maayo. Nebiga ma dhihin, walaa ictidaarna kama bixinoo ma dhihin waxaan horey u dhaceen oo khalad bay ahayn, hadda naga ilaaliya ma dhihin. Ilan waa in la tambiihiyo dadka, wa ilaa wixii sharci bay noqonaya soo galeen arrinkaas. Tan kalena waxaan haynaa lama hay axad min almuslimiin oo tilmaamay nabiga sal ly slam tacaamulaatuhu maca ahli lxarbi iyo dadka iyo safaradii uu geli jiray inay markaa xaaraam ahayn, ma hayno. Waxaan kaloo haynaa haddana saxaabatu rasuulillahi sal lla lay slam xitaa way safri jireen. Intay aadi jireen? Fak alasra, dad markaa la haystayaala oo ma aragtay WOP dii muslimiinta oo ma aragtay la haystay oo la taxaabtay oo gaaladu gacanta ku dhigeen, sidii loo dayn lahaa, ransom loo siin lahaa ama loo soo fakin lahaa bay u safri jireen. Tiina ma hayna iyadoo la diiday. Haddaba maxaa marka waxaan leenahay, sida mathalan xataa heshiisyaa dhex mari jiray, agreementska aw goortii Cuthmaan la diray sulxu Xudaybiya aw waxyaabahaasoo dhan waxaan ognaa marka la ururiyo intaasoo nas. Alimaam Alqurtubi doodana aad buu u doodaya, waxay muujinaysaa in lala diil garayn karo. Bimacnaa meeshan adoo jooga haddaad dhahdid meel baan wada furanaynaa, isaga shilinka meeshuu ka keena howlaha adigu baxarkaaga baxarkaasa geli, hawl lagu dirsada maaha. Adigu shilinkaaga inuu xalaal noqdo, waxaad cunaysa inay xalaal noqdaan, waxaad xiranaysa inay xalaal noqdaan, waad ku khasbanta. Laakiin haddaad dhahdid mathalan isaga wuu ku jiraa, anna waan gelay, khatarteeda leeda. Waase laga qurux badan yahay adoo heli kara nin partnera muslim ah ee shilinkiisu xalaal ay yihiin, yaani bahasha kugu soo dhawaana. Laakiin sharcan wixii haddii ay dhacaan mudaayaqaad badanna ay yimaadaan oo meelaha qaarkood laga yaabo laysankii howlihii oo dhan ciriiri uu kaa soo galay ilaan waddooyin qaar aad martid mooyaane, waxaan leenahay dadka masalada iyada laguma ciriirin karo. Adiladuna waa masale fiqiyo meesheeda leh ee runtii culimmadu aad iyo aad uga hadleen. Allah wuxuu leeyahay fabidulmin, ay fabisababi dulmin, dulmi sababteed, dulmi sababtii, dulmigaasoo saadirin kasoo furay, kasoo fulay min aladiina kuwii haaduu yahuudiyoobay ayaanu xaramnaa xaaraantinimaynay calayhim iyaga dushooda tayibaatin waxyaaba wanaagsan, wanaag kuwaasoo uxilad la xalilay lahum iyaga loo xalilay. Wa bisadihim wa bisababi saddihim, reebistooda sababteedu, annaasa ay reebayeen oo duudayeen can sabiililah waddada Ilaahay kathiiran in badan ay ka reebayeen baan waxaan uga xarimnay. Ama lacannaahum xataa taqdiirka waad keeni kartaa. Wa akhdihim Wa bisababi akhdihim, qaadashadooda sababteed, arriba, ribada ay qaadanayeen, iyo wa aklihim, cunistoodu, amwaala annaasi, dadka xoolahooda ay cunayeen, bilbaatili, baatil ay ku cunayeen, intaa taa sababteedna waan uga xarimnay. Wa actadnaa, waxaanu diyaarinay, lilkaafiriina, kuwa gaalooba, minhum, iyaga ka mida, cadaaban, cadaab baanu u diyaarin, cadaabkaas aliiman laxawiya. Kelimaddaa minhum waxbay faa'iideynaysaa. Maxay faa'iideynaysaa? In dad aanan gaaloobin inay jiraan. Maxay faa'iideynaysaa? Iyagoo dhan inaan aanay xaaraamta wax maaragtay aanay wada markaa dhex gelin bay ay muujinaysaa. Minhum taa faa'iideeda leedahay. Wamaca dalika Ilahi subxaana wa tacaala dhammaantood buu marka wada camimay. Maxaa ilahi waa tanuu lilahi fi suurati Alanfaal: wattaquu fitna laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. War ciqaab ka baqa hadduu soo dego keliya aanan ku dulhabsanaynin qolada marka iyagu dulmiga la yimid. Qolyaha dulmiga la yimid keliya maaha, dhammaan way camimaysaa. Alcadaab idaa nazal cama asaalixa waaltaalix, kii wanaagsanaan uu ku dhacayaa, kii xumaana uu ku dhacayaa. Haddaba Allah subxana wa tacala markuu hadda ka hadlayay wuxuu yidhi dhammaantood nimankii Yuhuudda ah, nimankii Yuhuudda dhammaan waa lada camimay, iyadoo ay jiraan dad waxaan aan faraha la gelin, aan dhex dabaalaynin mas'aladan, bidaliil qowluhu jala wacala: lilkaafiriina minhum cadaaban aliiman. Aayaddu macnahaasi marka muujisa. Allah wuxuu yidhi: waalraasikhuuna, kuwa gomadooda, laakin araasikhuuna dheh, laakin araasikhuuna, kuwa gomadooda ay sugnaatay, fi lcilmi, cilmiga ay ku sugnaato, minhum ee ka mida, iyo walmu'minuuna, kuwa mu'miniinta ah, yu'minuuna, way rumaynayaan, bimaa kiibay rumaynayaan, unsila, la soo dejiyey, ilayka, adiga laguu soo dejiyey, wamaana kii way rumaynayaan, unsila, la soo dejiyey, min qablika, adiga hortaada la soo dejiyeyna way rumaysan yihin. Waalmuqiimiina, wa amdaxu, waxaan ammaanayaa, almuqiimiina, kuwa ooga, asalaata, salaada ooga ayaan ammaanaya. Waalmu'tuuna azakaata, waalmu'tuuna, kuwa bixiya ama guta, azakaata, zakada guta, iyo waalmu'minuuna, kuwa rumeeya, billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi, maalinka, alaakhiri, ee dambeeyey, haa ulaa'ika, kuwaas, sanu'tiihim, waxaanu siin doonaa, ajran, ajir baanu siin doonaa, ajirkaasoo cadiiman, weyn. Ayadan alraasikh luqada carabiga waxaa lagu magacaabaa qofka gomadiisa cilmiga ku sugnaatay. Rusuukha luqada carabiga waxaa lagu magacaabaa wax markii meel intay fadhiistaan fiksad ay noqdaan, wixii aanu ka soo bixin. Dadka kan cilmigooda inta badnaan uu ka qabo iyo sida Rabbigay u badiyey khasaarada uu qaba darteed baa Ilaahay raasikh ku tilmaamay. Waa raasikh oo wuxuu fahamsan yahay waxay kitaabkooda ku dhigan. Waa raasikh oo wuxuu fahamsan yahay wixii Ilaahay subxana wa tacala Nebi Maxamed usoo dejiyey. Wuxuu fahmi karaa waxaanu inay iska iman oo Nebiga Maxamed sal alla alay wasalam ifticaal iyo isaga aanu iska abuuran, laakiin inay xaq yihiin oo masdar ay ka soo baxeen. Si markii Waraqa bin Nawfal oo Nebiga sal alla alay wasalam Khadiijo markay uga warantay oo ay tiri wuxuu ii yimid sidaa iyo sidaa, uu yidhi ina haada wuxuu Nebi Maxamed uu la yimid iyo wuxuu la iman jiray, ma aragtay, Nebi Ciise uu la iman jiray, lami mishkaatin waaxid, hal dariishad bay ka soo baxeen, waa tanuu yidhi. Ilan waa raasikh, markii wuu fahmi karaa. Markiiba gadaal intuu yidhi uu tilmaamayo laytanii kuntu jadacan, haddaan ahaan lahaa nin dhalinyaro ah oo kuu gurmada marka lagu weerari doono Nebi Maxamedu, markii uu tilmaamaya waa nin raasikh. Raasikha marka waxaa laga wadaa nin cilmigii Ilaahay subxaana wa tacaala u dhammaystiray oo fahamsan. Cilmigu maaha cilmi markaa cilmi aan fadhiyin maaha oo iska dheeliyay maaha, waa cilmi sugan wey. Nimankaa raasikhiinta maxay rumaysan yihiin? Waxay rumaysan yihiin oo ay rumaynayaan iyo kuwa mu'miniinta bima unzila ilayka wama unzila min qablik. Haddana walmuqiimiina asalaata walmu'tuuna azakaa. Meeshan marka waxaa taal luqada carabiga marka la joogo fi gayri alqur'aani waxay ahayd in la yidhaahdo laakin alraasikhuuna fi lcilmi minhum walmu'minuuna yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik waalmuqiimuuna asalaata in la dhaha ahayd marka qur-aanka laga baxo. Maxaa yeelay jumalkan meesha yaal, magacyadan la isdaba dhigay ee saa la isugu cadfay oo midba midda kale la raaciyey, dhammaantood way godan yihiin oo waxay ku godan yihiin waaw. Walmuminu waaw bay ku godantay, jamcu dakar saalim. Hadda waxay walmuqiimuuna asalaata in la yidhahdo, laakiin meeshan waxa walmuqiimiina asalaa. Arrinkan marka wuxuu keenay khilaaf naxawi ah oo qadiima oo soo jireena oo aan qaarna ku baraarujinay tafsiirkii hore markii la marayay suurat Almaa'ida iyo markii la marayay suurata Taha. Waxay culimmadu markay yidhaahdeen walmuqiimiina asalaata sababta loo yiri walmuqiimuuna asalaata loo oran waayo, loo dhihi waaye, waa madxiyo, waa ammaan. Dadka salaada ooga si gooni ah ayaa loo sheegayaa. Sida mathalan markaad leedahay oo kale Wafdi ayaa maanta wuxuu soo booqday waddan sidaas oo kale ah, iyadoo uu hogaaminaya ra-iisul wasaarihii, magaciisa la sheegaya. Inta kale iyadoo wasaare ay yihiin oo dad madax ay yihiin, haddana lama sheegay. Maxaa la isagaa si gaara Ilahay maaragtay ay loo xusaya. Waxaa la mid ah Ilahay markuu tilmaamaya jala wacala tanazalu almalaa'ikatu walruux, malaa'igtii iyadoo Jibriil uu ka mid yahay, malaa'igtii uu ka mid yahay, haddana si gaara loo xusay. Waxaa kaloo la mid ah yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, dadka ahlucilmiga oo mu'miniinta ka mid haddana si gaara loo idan dad gaara ammaan gaara waa loo xusi karaa, waa loo sheegi karaa, si gaarana waa loo ammaani karaa. Haddaba marka si ammaanta ay noqoto mid iyada ugaga duwan baa waxaa la yidhi iyada waa la kordhigo, ya baa lagu kordhigay, waa amdaxu lmuqiimiina salaata baa la yidhi, macnaha waa la tilmaamay. Haddase iyadoo sa ay tahay haddana waxaa la yidhi war suurtagal maaha, maxaa yeelay madxigu ma dhaco ilaa khabarka markuu buuxsamo mooyaane. Khabarka jumladan wuxuu dhici doonaa ulaa'ika sanuutihim ajran cadiiman, arrinkan laguma soconayo, qolaa diida. Marka number 2 waxaa la yidhi maya, waxay ku cadfan tahay muqiimiinta tan booska ay maa taal oo ah ba'da goday oo bimacnaa calaamaada bay ku cadfan tahay ula jeedaa. Qur-aanka muxuu leeyahy laakin alraasikhuuna fi lcilmi walmu'minuuna yu'minuuna bima unzila ilayk. Maxaa marka dhalanaya? Wa bilmuqiimiinana way rumaynayaan ba meesha ima dhamas taa. Marka iyada waxa weeye muqiimiina waa kuwe, waa malaa'igtii bay leeyihin, muqiimiina salaata malaa'igtaa loola jeedaa. Saa darteed meeshaan qaadanayn waa dareemi kartaa inay fogta. Saddex, mayo kaaftay ku cadfanta. Kaaftee Ilahi subxaana wa tacaala sooma dhihin bima unzila ilayka. Ilayka damiirkaa meesha yaal meel jar buu yaal, wuu hoos dhigan yahay oo ilaadaabaa goysay. Haddaba muqiimiinana way hoos dhigan tahay oo bima unzila ilayka wa ila almuqiimiina, oo bimacnaa meesha marka la saaro la yidhaahdo idan bima unzila ilayka ay min qablik, bima unzila ilayka qur-aanka markuu tilmaamay wamaa unzila min qablika, kaaftan ula jeeda qablika ku jirta tii hore maaha. Wamaa unzila min qablika ay waa min qabli almuqiimiina, wa min qabli almuqiimiina, habkaasaan saaraynaa iyadana waa la fogeeyey. Waxay ku yidhahdeen maya tii ilayka taan hadda sharxay oo kale. Caaisha iyadu waxay leedahay waaba khalad, qur-aanka khalad baa ku dhacay, walmuqiimiina salaata iyo tii maa'ida ku jirtay iyo tan kaleba khalad yar baa ku yimid oo naxawiya, waxay ahayd dadku inay saxaan bay ahayd, waa la khaldamay arrinkaa. Dabcan waxay tilmaamayaan qaladka marka waxay leeyihin Cuthmaan bin Cafaan radi allahu canhu markii masaaxiifta la wada qoray buu wuxuu yidhi qora, markaasuu wuxuu yidhi maxaan qornaa? Qora walmuqiimiina salaa. Haddaba marka amarka uu siiyey markuu meeshan uu yimaado jamcu dakar saalim markuu yimaado isimka markiiba kordhig bay dul saareen oo ya bay ku kordhigeen meeshii rabay inay waaw meesha keenaan. Arrinkaana waa arrin aad iyo aad loo fogeynayo, maxaa yeeley haddii la yidhaahdo arrinkan wuu dhacay, meesha waxaa imaanaya qur-aanka qaladaad kalea soo geli kara, suurtagal ma. Laakiin qaacido walba meesha taal tawjiiheeda leedaho culimadu walaalika waa tan uu tilmaamaya waliyaa Ibn Caashuur markuu tilmaamay hadal kulul buu tilmaamaya ayuu meesha ku sheegaya. Waxaa kaloo la mida alimaam Alqurtubi wagayru waxay leeyihin macquul maaha, kitaabullahi jala wacala khalad yar inuu soo galo suurtagal maaha. Haddii innaga aan fahmi weyno waa fahamkeenna oo gaaban. Hadda tawjiihyadan kala duwan ee naxawiga grammatical culimmadu ay sheegeen intuba aayaddu tawjiih bay marka u noqon kartaa. Amaa ra'yiga leh waa khalad yar oo galay aan yeerintii Cuthmaan bin Cafaan markuu yeerinayay ama Abaan Cuthmaan markuu yeerin ula jeeda Ibn Cuthmaan ba yeerintu meesha ka timid laleeyahay, arrinka arrin suurtagala maaha. Marka waxaan leenahay walmuqiimiina salaa tawjiiha ugu dhow in la yidhaahdo sida adoo khilaaf ka dheeranaya wa amdaxu almuqiimiina salaa, waxaan ammaanayaa kuwa salaada oga si ay markaa kugu kor dhignaato, waana sida ugu sahlan jumladda markaa loo tawjiihin karo. Haddaba qur-aanka marka wuxuu tilmaamay inay jiraan dad raasikhuuna. Insaafka qur-aanka wey waa garsoorka ummad dhan baa laga hadlay, dulmigooda, dilkooda, ribi cunistooda, inay ahayn dad xalaal mirta, inaanay ahayn, inay yihiin dad xoolaha dadka duudsada ee aanay u joojin maal iyo maxas, inay dadka wax kasta sameeyaan. Wamaca dalika ilah laakin araasikhuuna, dad waxaa jira ahlu cilmiga, dadka ahlu cilmiga diinkooda ayaa wuxuu ku bixinayaa inay waxaasoo kale aanay samayn. Markiiba ammaan gooni oo gaar ah waxay u dhacaysaa dadka ahlu cilmiga inay dadku iyaga ka duwan yihiin. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu baray xalaal iyo xaaraam sida loo kala sooco, cilmigooda wuxuu ku xambaarayaa marka khayrka inay markiiba u hinqadaan oo xumaantiina markaa ay ka hakadaan oo dib ugaga gurtaan. Taana waa ammaan gaaro Ilahi subxaana wa tacaala uu siiyey. Iyadoo ammaanta haddana ay badan tahay ayaa haddana laba arrimood baa si gooniya loo xusay. Iimaanka min xaysu alkul waa la tilmaamay, yu'minuuna billahi waa la tilmaamay, laakiin afcaashii cibaadaadkii la gudan lahaa laba cibaado unbaa la tilmaamay. Cibaadadee waxaa la tilmaamay? Masalata iqaamat asalaa iyo masalata iitaa zaka, labadan waa mataano kalama haraan. Taw amaan wey, meesha salaad ku arag zakaa daba taal, meesha zaka ku arag salaad baa daba taal, labadoodan runtii waa isu rumeeyaan wey. Yani qofka salaadana dee adiga waa xariggii adiga Ilahay idinka dhexeeyey.
Xariggii Ilaahay subxana wa tacala inaga naga dhexeeyo, bimacnaa waa mid zakadii marka lasoo gaarana waa xarig isku xiraya, waa xarig saddex goosooda, saddex geesooda oo isagu triangle oo dhardhaarsan. Ilaahayna xerag baan kula xiranahay oo Ilahay subxana wa tacala ikhlaas, ilan shilinka iska bixi maha, inuu baraxtirnaan iyo ikhlaas uu kugu bixiyo mooyaane. Wa fii nafsi alwaqti Ilahay subxaana wa tacala makhluuqiisa ee gaajaysanna waan u gurmanayaa. Marka waa xarig saddex geesooda, fii xiin salaadu ay tahay mid iyadoo laba daraf un keliya leh, laba dacal bay isaga guntanta. Haakada dawaalik wamaa ilaa dalika min alumuur. Ilahay si gaar u ammaano, wuxuu leeyahay: laakin alraasikhuuna, laakiin kuwa gumadooda ay sugnaatay, fi lcilmi, cilmiga ay ku sugnaato, minhum iyaga ka mida, iyo walmu'minuuna, kuwa mu'miniinta ah ee adiga ku rumeeyey Nebi Maxamedow, yu'minuuna way rumaynayaan, bimaa kii bay rumaynayaan, unzila la soo dejiyey, ilayka adiga laguu soo dejiyey, wamaana kii way rumaynayaan, unzila la soo dejiyey, min qablika adiga hortaada. Waalmuqiimiina, wa amdaxu waxaan ammaanayaa, almuqiimiina kuwa ooga ayaan amaanaya, asalaata salaada kuwa oogaan ammaanaya. Jumladda meesha ku istaag marka. Walmu'tuuna mubtada ka dhiga istinaafa si godniinkeeda uu markaa kugu suurtoobo. Waalmu'tuuna kuwa gudanaya, azakaata zakada gudanaya, iyo walmu'minuuna kuwa mu'miniintaha, billaahi ilaahay rumaynaya, walyowmi maalinkana rumaynaya, alaakhir ee dambeeye, hee ulaa'ika kuwaas sanuutihim waxaanu siin doonaa ajran, ajr baanu siina, cadiiman weyn. Idan marka waxaan ka dhigna almu'tuuna zakata jumal bilaabanaysa. Haddaan doono waxaan heli karaa inaan dhaho laakin alraasikhuuna fi lcilmi minhum walmu'minuuna yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik walmuqiimiina baan ka boodaya, walmu'tuuna azakaata walmu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Meesha markaan marayna ulaa'ika sanuutihim ajran cadiiman markaan gabagabeeyey, walmuqiimiina salaata si gooni baan kusoo noq, waamdaxu almuqiimiina salaata. Intaa markaan ajirka ka wada simay baa si gooniyo gaara u xusay nimankii almuqiimiina salaa. Intaana waxaan ilaalinaynaa masalada icraabta ee xagga naxwaha say jumladdu marka ay isu saaraato. Ilahay wuxuu leeyahy jala wacala: innaa awxaynaa, innagaa waxyoonnay, ilayka innagaa adiga kuusoo waxyoonnay Nebi Maxamedow, kamaa awxaynaa saan ugu waxyoonnay oo kale, ilaa Nuuxin Nuux saan ugu waxyoonnay, sidaan Nebi Nuux ugu waxyoonnay, iyo wannabiyiina nebiyadii oo min bacdihi isaga gadaashii ahaaday. Wa awxaynaa waan waxyoonnay, ilaa Ibraahiima Nebi Ibraahim inagaa u waxyoonnay, wa Ismaaciila Nebi Ismaaciilna inagaa u waxyoonnay, wa Isxaaqana inagaa u waxyoonnay, wa Yacquuba Yacquubna inagaa u waxyoonnay, waalasbaati awlaad Yacquubna inagaa u waxyoonnay, wa Ciisa wa Ayuuba wa Yuunusa wa Haaruuna wa Sulaymaana intaa inagaa u waxyoonnay. Wa aataynaa waxaanu siinay, Daawuuda Daawuudna waxaanu siinay, zabuuran kitaabkii zabuuraha baanu siinay ee caddaa. Ilahay meeshan wuxuu ku sheegay Nebi Nuux kow, Ibraahim labo, Ismaaciil saddex, Isxaaq afar, Yacquub shan, asbaadii oo wada socda, Ciisa u gudub lix, Ayuub toddoba, Yuunus sideed, Haaruun sagaal, Sulaymaan 10 iyo Daa'uud 11 iyo asbaadiyo meesha taal. Ilahay wuxuu tilmaamay inuu waxyooday, iyadoo run ahaantii mid walba tarjamadii si gaar ay noo soo martay. Haddana waxaad moodaa taraajimta taariikhiga marka la joogo Old Testamentiga, New Testamentiga, oo mathalan Nuh, Abraham, Ishmael, Isaac, Jacob, Jesus, David, Yunus iyo Aaron, Solomon iyo intaba inay tilmaamayaan nafs alkalaam bay soo arooriyaan marka la joogo Judaismkii, marka la joogo daraasaadka dambe ee iyagu markaa tilmaamaya xoogga saareen. Waxay ahaataba maxaa taariikh saxa? Nebi Nuux waxaa la tilmaamaa taariikhdu ay soo xigatay rususha Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray kii ugu horreeyey inuu ahaa. Magaciisana waxaa la dhihi jiray Nuux bin Lamak. Carabtuna waxay dhihi jireen Lamak bin Mutawshaalix ibn Ukhnuukh magaciisu ahaa. Nimanka Misriyiintana waxay u yiqiineen Nuux Hormus bay dhihi jireen. Carabtuna aakhiran waxay u yiqiineen Idriis bin Yaarid ibnu Mahaliil. Waxaa la tilmaamaa inta uu Nebi Nuux joogay buu duufaankii uu dhacay. Waa taariikh aan ka wada simannahay innaga iyo kutubtii kaleba. Zaminkii Nebi Nuux buu duufaanku dhacay. Nebi Nuux wuxuu noolaa Qur-aanka binasi lqur'aani 950 sano, falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman, Qur-aanka uu tilmaamay. Waxaa kaloo la tilmaamay maya, wuxuu noolaa 990 sano.
Dabcan oo la tilmaamayo leeyahay falabitha fiihim, inta waa intuu dacwada waday. Falabitha fiihim marka waxay noqonaysaa intuu dacwada waday baa waxay 950 sano, 40 kale ugu dar intuu dacwadii marka waqti xilligeedii kasoo gaari lahaana qaad uu noqon lahaa Qur-aanka. Laakiin taariikhda Qur-aanka uu sheega marba annaga ictimaadayna ila Qur-aanka wuxuu yihi falabitha fiihim alf sanatin ila 50 caaman. Mar hadduu Qur-aanka meesha yaal, mu'arikh fulaan baa sheegay iyo kitaab fulaan bay ku qorantay, shaqadeenna maaha. Nebi Nuux wuxuu dhintay hijrada Nebiga sal alla alay slam ka hor 3974 sano ka hor. Waxaan waa historically, wax historically la caddeeyey wey. 3974 sano ka hor qabla hijra uu dhintay Nabiyullahi Nuux calayhi salaam. Waa sida ay tilmaamayaan kitaabka Talmuudka ama yani ku qoran kutubta Yahuudda. Waxay leeyihiin scripturally, waxay leeyihiin taariikhiyan waxaa noo sugan inuu intaa uu ka horreeyey. Nabiyullahi Ibrahim calayhi salaam huwa alkhaliil, waana soo mar wattakhada Allahu Ibrahima khaliilan. Waxaa la dhihi jiray Ibrahim ibni Taarix, Carabtan waxay dhihi jireen Aazar. Waid qaala Ibraahimu liabiihi Aazara atattakhidu asnaaman aaliha. Ibn Naaxuur, ibn Saaruuq, ibn Arcu, ibn Faaliq, ibn Caabir, ibn Shaalix, adigu sii wad ilaa magac dheer oo aakhirka wuxuu galayaa Nuux. Wuxuu dhashay 2893dii buu dhashay qabla hijran ka hadlayno. Yani markaan taariikhda sheegayno waxaan rabnaa inaan ku base garayno hijradii wixii ka horreeyey. 2893dii ayuu dhashay. Wuxuuna ku dhashay yani 893dii, wuxuuna ku dhashay baldan la magac baxday Uur oo Kuldaniyiintu ay deganaayeen. Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ku dhintay dhulkan Kancaniyiinta ay deganaayeen, waana meesha iyadoo Suuriya ah, Jarwan oo ah meesha maantana ilaa hadda uu ku aasan yahay, ku xabaalan yahay. Markii aanu ka hadlaynay waan habeenkan waan soo dejisan Suurat Albaqara marka la joogay. Dabcan maantana waxaa loo yaqaan Baldat Alkhaliil. Waxaana la sheegay geeridiisu inay ahayd 2718 qabla alhijra, hijradu intaanay dhicin ka hor. Nabiyullahi Ismaaciil waxaa dhalay Ibraahim baa dhalay calayhi salaam. Waa tii laga dhalay jaariyadii iyadoo Misriyadda ahayd ee Haajar la dhihi jiray. Wuxuu ku dhintay Maka Almukarama sanadku markuu ahaa 2686dii hijradii ka hor. Waa marka kan taariikhdan aan sheegno approximately ugu dhowaan wey, laakiin maaha ti exactly ma taariikhdan haddan Ismaaciil marka la marayo, waa siday mu'arikhiintu markaa sheegaan. Waxaa la sheegaa Nebi Ismaaciil calayhi salaam inuu ahaa rasuul loo soo diray qoomkiisa loo soo diray. Rususha Nebiga sal alla alay slam waad garan kartaan. Nebiga sal alla alay slam unbaa wuxuu ahaa universality lahaa oo ah internationality, universality buu lahaa ila alaxmari walacjam, dhammaan dadka oo dhan, aswad wa abyad, kulli waa la ii diray, waa tan insi iyo jinni. Laakiin fakana annabiy yubcathu fi qowmihi khaasa, nebi walbana si loo kala unbaa loo soo diri jiray. Waxaa la tilmaamaa marka iyaga iyo Jurhum waxbaa dhex maray. Kadibna waxaa kaloo loo diray Nabiyullahi Ismaaciil ahalkiisa iyo awlaadiisa. Waatana Qur-aanka le: wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu kana saadiqa alwacdi wa kana rasuula nabiya. Maxaa ka dambeeyey? Wa kana ya'muru ahlahu bisalaati. Bimacnaa waa maxay? Ahalkiisana si gaara ayaa lagu diro li wax u sheeg. Isxaaq calayhi salaam waxaa dhalay Ibraahim. Marka Isxaaq iyo Ismaaciil laba bah bay kala ahaayeen. Fii xiin Ismaaciil hooyadii ahayd Haajar, Isxaaqna hooyadii waxay ahayd Saara ayay ahayd. Waana Nebiga calayhi salaam, Nebi Ibraahim iyadana ilma adeer bay ahaayeen. Waxa uu dhintay Isxaaq calayhi salaam hijradii ka hor 2613kii buu geeriyooday. Waxaana la sheegaa inuu ahaa nebi buu ahaa, laakiin nebi ma ahayn sharci isaga gaara ula yimid oo kitaab lagu soo dejiyey waxay gaara watay, laakiin wuxuu taageersanaa waxyiga hore u jiray oo aabihii Nebi Ibraahim buu taageersanaa. Macnaa dadku wuxuu ugu yeeri jiray waxii hore u jiray buu ugu yeeri jiray, ee mid mustaqila isaga lama iman. Yacquub isna waxaa dhalay Isxaaq baa dhalay. Farac waa aragtay, Nebi Ibraahim baa awow ah. Waa ninka marka yaa Bani Israa'iila marka la leeyahay laqabka lagu yeeray reer Bani Israiil marka ninka ay kasoo farcameen wey. Wuxuu dhintay marka isagana 2586dii hijradii ka hor buu dhintay. Waxaa la sheegaa marka inuu ahaa nebi buu ahaa, laakiin isna sharci lama iman oo wuxuu dadka ugu baaqi jiray, ugu yeeri jiray sharciga hore u jiray Nabiyullahi Ibraahim marka uu la yimid calayhi salaam. Waxaana la tilmaama Qur-aanka weli: wa awsaa biha Ibraahimu baniihi wa Yacquub ya baniya, wa awsaa biha Ibraahimu baniihi wa Yacquubu. Nebi Ibraahim iyo Nebi Yacquub inuu hal sharci uu ka dhexeeyey aayaddaas baa muujinaysa. Suurata Albaqarana waan soo dul istaagna.
Nimankan marka alasbaat, asbaatan waa asbaati Isxaaq. Sibtiga luqada carabiga waxa lagu magacaabaa ilmahaad awowaha u tahay. Waxaa dhalay aabahood waa Yacquub, laakiin awooya u ah Isxaaq baa u ah. Marka asbaadda marka la tilmaamay macnaha waa 12 bay ahaayeen. Marka oo mid walba taariikhiisa waan soo dulisanay Suurat Albaqara markaan maraynay. Waxaa ka mid ahaa mathalan Robin, Shamcuun, Jaad, Yahuuda, Isakar, Zabolon, Yuusuf, Binyamin, Mansay, Dan, Ashir iyo Thaftali. Intaa baan soo tilmaamay. Laakiin Nebi Yuusuf calayhi salaam wuxuu rasuul u ahaa reer Misr. Masar buu rasuul gaar ahaa bidaliil Qur-aanka waa tanuu noo tilmaamay markuu ka hadlay reer Bani Israiil calaa lisaani ninkii muumin reer Bani Israa'iil, ninkii yaktumu iimaanuhu ku dhex jiray. Waa tanu: "Walaqad jaa'akum Yuusufu min qabl", hadda ka hor Yuusuf baa idin yimid, "bilbayinaat famaa ziltum fi shaki mima jaa'akum bihi". Ha mar waad yani shaki baad ku sugnaydeen. "Xataa idaa halaka qultum lan yabcath Allah min bacdihi rasuula, xataa idaa halaka qultum lan yabcath Allah min bacdihi rasuulan." Idan meesha marka waxaa muuqata markii muumin aali Fircawn uu hadlayay inuu hadal u wajahay, uu yidhi: "War ogaada, hadda ka horna Yuusuf baa idin." Marka reer Masar buu la hadlayay. Marka Nabiyullahi Yuusuf nebinimadiisu meeshaasa ahayd. Marka inta ka soo hartay Nebi Yuusuf marka laga reebo, nin walbana dacwada uu dadka ugu qumi jiray ama u sheegi jiray shariicata Nebi Ibraahim bay ahayd. Waxyiga way ku kala duunaan, nin walba si gaara marka loogu waxyoon jiray. Asbaadana shanigood waa sidaa. Waxaa kuu soo haray Ciisa calayhi salaam. Ciisa isagu si gaara daraasaad gaara oo runtiina soo martay, laakiin iyadoo duuduuba, Ciisa bnu Maryam waa mucjizuu ahaa. Ilahay subxaana wa tacaala aabba la-aan buu ahaysiiyey. Dhalashiisana waxay hijrada intaan la gaarin ka hor 622. Waxaana la sheegaa dabcan waqtiga markuu dhashay waa taariikhda. Qur-aankan wuxuu inoo sheegay in Nabiyullaahi Ciise oo caawan aan ka hadlaynay in Ilaahay uu rafciyey, samada la geeyey. Waxaa la sheegaa marka samada marka la geeyeyna inay ahayd dabcan 589 taqriiban. Waa rasuul tashriicna la yimid, isla markaana nasakhay axkaam ku tiil Towraadka ku tiil. Ilan isaga "wala uxila lakum bacd alladii xurima calaykum" waxaa laga fahmaya wax lagu xaaraantinimeeyey Old Testamentiga ku qornaa oo Torah lagu xaaraantinimeeyey buu Nebi Ilaahi Ciise marka uu ka dhigay xalaal uu ka dhigay. Idan naskhi buu leeyimid. Marka waxay dhahaan isaga legitimizingna wuu lahaa, siday dhahaan Christianityga, at the same time wuxuu lahaa abrogation wuu lahaa, oo ah inuu wax sharciyeeyo waxna uu nasakho. Labada buu leeyahay Nabilahi Ciise. Uu ka duunaa marka ambiyada kale ee marka hore u jirtay. Waxaana la sheegaa Nabilahi Ciise dacwadiisu inay socotay ilaa muddo 3 sannadood inay socotay. Dabcan marka laga hadlaya Nuux iyo cid u dhowaan kartaa markaa malaha. Ayuub calayhi salaam nebi buu ahaa. Waxaa la sheegaa asal ahaan nin Caraba inuu ahaa, uu ka soo jeeday deegaan la magac baxay Cuus ee ku yiil dhulka la magac baxay Aduum, waana bilaada Xoraan lagu magacaabo. Waxaa la sheegaa inuu ahaa, waxay qaarkood ay leeyihiin waa Ayuub, magaciisa waxaa la dhihi jiray Ayuub ibn Naaxuur. Naaxuurka kan Nebi Ibraahim walaalkii wey. Idan meesha waxaa ka dhalanaya marka inuu adeer u ahaa. May waxaa la yidhi ismigiisa, magaciisa wuxuu Cawd u ahaa, taana waa la tilmaamaa. Waxaa kaloo la tilmaamaa, may waxaa la dhihi jiray Yubaab oo ah Ciisoba awow ahaa. Waxaa kaloo la sheegay, may waxaa la yidhi kaana qabla Ibraahim, Nebi Ibraahim buuba 100 sano ka horreeyaba. Laakiin sida saxda ah taariikhdu ay xiganayso, Nebi Ibraahimna wuu ka dambeeyey, Nebi Muusena wuu ka horreeyey. Arrinkan wuxuu ku beegnaa qarnigii 15aad oo ah before, ma aragtay, Christiga ka hor ama ka hor Masiix ka hor, ama oo ku beegan mathalan haddaan hijriyeyno inaan dhihi karno qarnigii 21aad qabla alhijra, yani fi lqarni alxaadi walcishriin qabla alhijra. Waxaa la sheegaa marka kitaabka marka isaga loo tiiriyo amaba macnaha sida la tilmaamo alkitaab almansuub ilayh, isaga loo tiiriyo kutub yahuud buu ku qoran yahay. Asal ahaan luqada Cibriga ayuu ku qornaa sida la tilmaamo. Waxaana la tilmaamaa Nebi Muuse calayhi salaam baa Cibraaniyadii u rogi jiray, isaga u rogay, u turjumay, isagoo dadka marka ku wacdinay sida la sheego. Marka waana sababta keentay in fara badanoo baaxithiinta ka mid a, researcherska ka mid a, inay yidhaahdaan Ayuub wuxuu ka soo jeedaa xagga ay Carab buu ka soo jeedaa. Arrinkaanu arrin markaa la fogeysan karama waxay ahaataba. Ilahay rasuulna uu ku sheegay, nebina uu ku sheegay. Wuxuu lahaa nin saaxiib ay aad iyo aad isku dhawaayeen lagu magacaabo Alyafaaz, lagu magacaabo Alyamani. Waana ninka aad iyo aad markii Nebi Ayuub Ilahay subxana wa tacala imtixaan fara badan uu mariyey, waa nin garabka ka taagnaa ee sabarka iyo khayrka markaa ku tirtirsiin jiray, sida noo iman doonta biidn Illahi subxana wa tacala. Wa calaa kullin, iyadana taariikhdu waa sidan. Yunus baa kuu soo haray. Yunus ibn Matta wuxuu ka soo jeedaa owlaad Yacquubkii 12-ka hadda aan sheegayna. Waxaa noogu jira nin lagu magacaabo Zobolon oo reer Bani Israiil, ninkaasuu ka soo jeedaa. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu u diray reer Niniwa ayuu u diray, oo Niniwa iyadu caasimad waxay ahayd nimankii Ashuuriyiinta, caasimadooda bay ahayd, capital city bay u ahayd. Waa goortii Bayt Almaqdes kharaab Orshlin iyo Bayt Almaqdes markuu burburka uu ku yimid, markii Bukhtinasr uu kusoo duulay, markii burburka uu ku yimid, waagaa baa la galay. Taana waxaan soo dul istaagnay aakhir suurat Albaqara markaan soo marin. Taana waxay ku beegan tahay qarnigii dabcan 11aad hijrada ka hor. Waxaa ku hor Haaruun. Haaruun wuxuu la dhashay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Muusa ibni Cimraan wuxuu dhintay 1972dii hijrada ka hor, waana rasuul, laakiin lala soo diray Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, lala soo diray ilaa Bani Israa'iil. Wax shabahi kara oo u ekaan karana ma laha, laa Siisi aan rasuul u noqon karin iyagoo kale, walaa kii kaleo ka dambeeyey hebel aan noqon karin. Waa laba rasuulo wax shabahi kara Ilahay subxaana wa tacala aanu keenin. Sulaymaan calayhi salaam ibn Daawuud wey, Nabiyullahi Daawuud baa dhalay. Wuxuu ahaa nebi dadka ku xukuma, Towraadka ku xukuma, boqorna wuu ahaa. Nabiyullahi Sulaymaan wuxuu isku darsaday nebinimadii, waxaa uu heliyay boqornima u heliday. Waxaa la sheegaa inuu dhintay sanadka markuu ahaa 1597dii hijradii ka hor. Waxyaabaha Ilahi subxana wa tacala wuxuu waxaa ka mid ah dabcan waxaa la amthaal fara badan iyo mawaacid fara badan iyo xikam fara badan oo maanta runtii loo tiiriy ayaa jira Nabiyullahi Sulaymaan, oo aad iyo aad loogu tiiriya, laakiin isaga aanu Ilahi subxana wa tacaala u tiirin, oo badanaanu ay dhahaan min waxyi, laakiin sida taariikhiga ah masale meesheeda leh in laga hadla ay tahay. Daawuud baa noo soo haray. Daawuud oo Sulaymaan aabihi waa Daawuud ibn Yisi, wuxuu dhintay 1626dii hijradii ka hor. Ilahi subxana wa tacala wuxuu usoo diray Nabiyullaahi Ayuub, waxaa loo soo diray Daawuud, ma ula jeedaa inuu reer Bani Israa'iil usoo gurmado oo u hiliyo. Ilahi subxana wa tacala wuxuu kusoo dejiyey kitaab mawaacid fara badan xambaarsan, amthaal fara badan xambaarsan. Reer Bani Israa'iilna runtii waa ay ku luuqayn jireen kitaabka, chanting bay ku samayn jireen, sida ma aragtay Qur-aanka aanu aqrino oo kale. Waana kitaabka Ilaahay hadda uu leeyahay waa aataynaa Daawuuda zabuuran. Waa kitaab xikamna xambaarsan, wisdoms baa ku qoran, piece of wisdom baa ku qornaa, amthila ku qornayd, amthaal baa ku qornayd ula jeeda, mawaacid baa ku qornayd. Iyaguna markaa way ku luuqayn jireen run ahaantii. Waana kitaab markaa meeshiisa leh oo runtii Qur-aankan uu tilmaamay bilbayinaati, uu Qur-aanka uu tilmaamay. Idan intaabay rususha Ilahi subxana wa tacala uu soo tilmaamay. Xataa tashriic ma wadan kitaabka Zabuurka. Qur-aanka waa tanuu leeyahy walaqad katabna fi zabuuri min bacdi dhikr ana alarda yarithuha cibaadiya asaalixuun. Waxay isweydiiyeen hal azabuur almushaar ilayh, ee aayaddu ay tilmaantay, ma zabuurkii Daawuud baa mise kitaab oo dhan baa zabuur la dhahaa? Meesheedan ugu tegi doonaa biidni Illahi subxana wa tacala. Haddaba ambiyadu intaasay ahaayeen. Sababta meeshan loo keenay maxay tahay? Sababta loo keenay waxay tahay, waxaa la rabaa arrinkan marka wuxuu mutasil ku yahay. Waxaan rabnaa marka inaan fahamno ina awxaynaa ilayka, ina haddayba maksuuro ay ku bilaabatay jumlada ibtidaa'iya ay faa'iideynayso, laakiin munaasabadda aayaddan loo keenay ayaa waxaa la rabaa in laynoo tilmaamo inay aayadduna cirbinayso, ay ku xirantahay yas'aluka ahlu kitaabi an tunazila calayhim kitaaba min alsamaa faqad sa'aluu Muusa akbara min dalik faqaaluu arina Allaha jahra faأkhadathum asaaciqatu. Aayaddii bay ku xiran tahay bay culamadu tilmaamaan. Maxaa Nabiga sal alla alay wasalam yani waxaa la rabaa in la yidhaahdo hadday hadda ku weydiiyeen an tunazila calayhim kitaaba min asamaa, samada kitaab ka soo deji hadday ku yidhaahdeen, war adigu sha'nigaaga kama duuna sha'nigii ambiyadii hore Ilahi subxana wa tacala u waxyooday. Ma waxaa la hayaa nin samada iyadoo dadku ay arkayaan kitaab ka soo dejiyay? Miyaa la hayaa? Nuux ba saabuu ahaa, oo Ibraahim saabuu ahaa, oo Daawuud ba ahaa, oo Sulaymaan ba ahaa, oo Haaruun ba ahaa, oo intubay ahaayeen. Marka cid markiiba samada kasoo deji, idan adigu sha'nigaaga sha'nigaasuu la mid yahay. Nebi kaasaa la dhahaa, rasuulna kaasaa la, waxyiguna waa sidaase. Haddaydaan aqoonina taariikhdii hore, haddaan idin milicsiinaya milicsada oo ina awxaynaa ilayka. Marka sababta aayadda loo keena waatan bay leeyihiin, waa sida Imaam Qurtubi wagayrihi min mufasiriin ay ku baraarujinayaan. Inaa inaga awxaynaa, haddana Ilahi subxana wa tacala wuxuu inaa, taas macnaheeda maa Ilahi subxaana wa tacaala inay cid kale ay la jirta innaga markuu leeyahy, yani macnaheeda maaha Ilaahay hayruhuma, Ilahay malaa'igta waa keligii. Laakiin luqada Carabiga nuunu tacdiim baa lagu magacaabaa, yani qofka markuu uu isweyneynayo oo maqaamkiisa aad aad u sarreeyo. Walidaalika hadda marsuumaadka malakiga boqoradu ay soo saaraan luqada Carabiga ku qoran ana almalik boqor dhaho ma jiro. Luqadaa hadduu ku qoran waa luqa khariban wey. Waa inuu naxnu almalika, waa inuu yidhahdo naxnu almalik, ay macnaa can ilmalik, anagoo meligii boqor ah, waa inuu naxyu yidhahdo. Yani adiga xitaa marka ay kugu kacdo oo ma annagaa nahaweysanaysa waa leedahay, waxaa rabtaa inaad muujisid ninka kan awoodda iyo waxba aad dheer tahay. Idan Allah subxana wa tacala wuxuu muujinayaa cadamada Ilahay uu leeyahy. Walilahi almathalu aclaa, Ilahay cadamuu leeyahay.
Inagoo dhan buu naga sarreeya, naga weyn, waa khaaliq, waa malik lmuluuk, rabb alcaalamiin jala wacala. Idin kelmadaasu adeegsanaya. Marka ninkii isagu asalkiisa Falastiiniga ahaa, masiixigana ahaa, ee yidhi Qur-aanka khaladaad fara badan baan ku hayaa, kaa way ku laaqnayd oo soo uriyay walmuqiimiina salaat oo kale grammatical way khaldan tahay bal ina haadani lasaaxiraani buu meelaha keenay. Kadibna ina jamci Qur-aankaaba laga helayaa buu leeyahay, tathliith iyo hal ilaahna waa la sheegayaa. Markuu leeyahay nin Hindiya Ilahi subxana wa tacala usoo diro ku tegey oo isaga iyo luqadiisa meel saaray oo intuu ku gabiyo alfiyada ku dul aqriyo u muujiyay Ilahi subxana wa tacala. Arag, nin Hindi ah oo luqadda aan u dhalan ba Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu baray siduu ninka kan u radin lahaa grammatica. Wayna duuban tahay, meel kastay ku jirta, YouTube-kii meel walba. Doctor Fa nin aad iyo aad ugu fiican bu ah luqada. Ninkaasaa Ilahi subxana wa tacaala ka adeejiyey isagoo Falastiiniya. Ilahay luqadii uu uga dhigay oo luqadiisa uga dhigay uu garan waaye waxaanu say u socdaan meesha marka u dhacayaan. Ilahi wuxuu leeyahy jala wacala: innaa awxaynaa, innagaa kuu waxyoonnay, ilayka adiga kuu waxyoonnay, ama inaa inaga awxaynaa waanu waxyoonnay, ilayka adiga, kamaa awxaynaa ay ka iixaa'inaa saan ugu waxyoonnaba, ilaa Nuuxin aan ugu waxyoonnay iyo wanabiyiina nebiyadii min bacdi isaga ka dambeeyey. Wa awxaynaa waxaanu u waxyoonnay ilaa Ibraahim, Ibraahim baan u waxyoonnay, وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا waxaanu siinay Daawuuda waxaanu siinay zabuuran kitaabkii zabuuraha baanu siinay. Wa rusulan, haddaba meesha way kor dhigan tahay, ficil usoo qadara. Wa arsalnaa waxaanu dirnay, rusulan rusul baanu dirnay, rusushaasoo qad qasasnaahum aanu warannay, calayka adiga aanu kaaga warannay, min qabl hadda ka hor kuwa aan kuu sheegnay ayaanu dirnay. Wa rusulanna waanu dirnay, rusushaasoo lam naqsushum aynaan waramin kaaga sheekayn, calayka adiga. Wa kallama Allahu ilahay wuu la hadlay, Muusa buu la hadlay, takliiman hadal buu la hadlay. Rusulan baanu dirnay mubashiriina xaal ay bishaaraynayaan ama wamundiriina, mubashiriin liman aamana biljanna, wamundiriina xaalay digan liman aamana. Ama maaragtay rusushaasoo waxaad ka dhigtaa isla sifa ka dhig, bimacnaa maadaama jumal ka yimid bacda nakiraati sifaat ay yihiin. Rusulan baadnan rusushaasoo mubashiriina bishaaraynaya waliman aamana biljanna, wamundiriina diga liman kafara binnaar. Waxaanu sidaa u yeelna lianlaa yakuuna saanu ahaanin, saan u ahaanin, cala annaasi dadka ama linnaasi dadka aan u ahaanin, cala Allahi ilahay dushii, xujatun marmarsiyo, bacda arusuli ee bacda majii'i rusul, rususha markay timid kadib. Wa kaana Allahu ilahay wuxuu ahaaday haddana uu yahay casiizan allihii haaliba oo aan laga adkaan, xakiiman ee falsan jala wacala rab alcaalamiin. Saa wey sifaadkaasu marka leeyahy. Aayaddu marka waxay muujisay in Ilaahay subxana wa tacala rasuul baa la diray. Waad garan kartaan Qur-aanka Ilaahay rusul badanna uu ka qisooday, ilaa 25 baa laga hadlayaa. Kuwo badanna Ilaahay subxaana wa tacaala kama hadlin. Rusul badanna waa la sheegay sha'nigooda, kuwo kale lama sheegin oo Ilahay subxana wa tacala wuu badiyey. Haddaba dad baa waxay aad iyo aad isugu howliyaan cadadka rususha Ilaahay uu soo diray, imisay gaari karaan. 2 milyan qaar baa sheegay, 2,200,000. Hadda Ilaahay lam naqsusum caleyk Ilah baa yidhi. Cadad tirakoob gaara Ilahay subxana wa tacaala ma samayn. Rusushan ciiddaa Ilahay subxana wa taala Ilah baa badiyey. Tirakoob gaaba oo ururiya laa yuujad hunaak diiwaan yuxsiihim ma jiro oo aan dhihi karna intaasoo rusul mid walba aan number u yeelno, aan dhahno kan baa horreeyay, kan baa ku xigay, ma fahmi karno. Laakiin inay badnaayeen, Ilaahayna uu leeyahay ummad walba waxaan ugu talagalnay inaanay marmarsiyoon, albaabka in laga xiro oo aanay dhihin yaa Allah lowlaa arsalta ilayna rasuulan fanatabic aayaatik, maxaa noogu soo diri weyse? Ilahay isaga yidhi wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan, iskama cadaabna dadka. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. آياده ay tilmaamayaan Ilahi subxana wa tacala wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Aayadahaas o dhan waxay muujinayaan in rasuul hore loo soo diray. Ilahay Qur-aanka waa tanuu leeyahay litundira qawma ma aataahum min nadiirin min qabli. Marka waa meesha isweydiiyaan masalata fatra asxaab alfatra, waanu iman doonaa in yar kadib. Haddaba rusushaa lasoo diray, minhum man qasasna calaykum, minhum man lam naqsus calayk. Qaarna waa laga warramay bitafsiil. Bal qisat Muusa intay Qur-aanka nagu soo noqnoqotay arag, qisat Ciisa intay nagu soo noqnoqotay arag. Qaarna Ilahay subxana wa taala bitafsiil buu kaga hadlay. Bal waxaad arkaysaa fi gayri ma mawdic Ilahay subxana wa taala inuu soo celilay, kuwana lama sheegin. Marka tirakoob looma baahna. Arday Afrikaan aad iyo aad u xamaasaysan jaamacada dhigi jiray, dhigan jiray jaamacadda ayaa wuxuu yimid doctor Misriya. Markaasuu yidhi anigu diintan waaba sibaan u fahamsana, yani aawa nebi Afrikaana ii sheeg buu yidhi. Waxaa dhanba nebiyado dhan waa cadcad yihiin buu yidhi. Anigu waxaan rabaa mid Afrikaan. Racismka xoogaa ku laaqnaa annaga. Racism markii cadaanku kasoo fulo un baan naqaan, lakin markuu madowga kasoo fulo ma yaqaan. Markaasuu yabni rabbana biuul minhum man qasasna calayk wa minhum man lam naqsus calayk. Ilahi subxana wa tacala saas marka nebi Afrikaana Kuwaan laga hadlin buu ku jiraa bur iska daa. Marka Afrikaankan meeshaasay ku jiraan haddii hadda loo baahan yahay. Ilahi subxana wa tacala haddana wuxuu yidhi: wakallama Allahu Muusa takliiman. Qur-aanka hadda waa aragteen Huud iyo Saalix iyo Shucayb iyo Zakariya iyo Yaxya, Ilyaas, Yasac, Luut, intuba Qur-aanka uu tilmaamay. Qaar fara badanoo laga hadlin way jiraa. Mathalan hadda Xandala ibnu Safwaan, nebiy asxaab ras loo diraba, waa sida muwarikhiintu tilmaamaan. Waxaa ka mid ah sida la tilmaamo mathalan Khaalid ibn Sinaan iyo kuwo kala duwanba, laakiin lama sheegin, Qur-aanka laguma sheegin. Haddana Ilahi subxana wa tacala wuxuu wakallama Allahu Muusa takliiman. Ilahi subxaana wa tacala Nebi Muuse ayuu hadal la hadlay. Kalaam baa la tilmaamay. Kalaamku waa kalaam cinda ahli sunnati waljamaaca la maqlayo, sawtkiisana leh. Waa kalaam la maqlayo, sawtna leh, oo kalaam bini aadam aanan shabahin. Waa mas'alo aan u baahan nahay, maadaama waqtigu naga dhammaaday, inaan beri dul istaagna haddii Ilahi subxana wa tacala na waafajiyo, madhab ahli sunnati waljamaca iyo aaraa'da kala duwan ee hadday noqon lahayd, ma aragtay, alashaacira walmaturidiya walmuctazila iyo afkaarta kala duwan ee ku beegan masalat alkalaam oo masala diqadeeda leh, oo darsiga habeen dambe aan u dayna masalat alkalaam iyo mas'alat alkalima cinda almasiixiyiin وعندنا مسألة الروح. وإلى هنا وبالله التوفيق.
إخوة الإيمان هيا نرفع القرآن هديا. إخوة الإيمان هيا نرفع القرآن هديا، فمن العار علينا أن يعود الكفر حيا.